Ilaahay halkan nagu kulmiyey baan u mahad celinaynaa. Intaa kadib, markaan su'aashiina u soo noqdo, anigu waxaan soo dhowaynayaa in intii goob doorasho lagu heshiiyey lagu doorto dadka oo doorasho ka dhacdo. Waayo, dowladdii Sheekh Shariif Sheekh Axmed Xamar baa lagu wada doortay. Tillaabaa hore loo qaado, maamul goboleedada magaalo madaxyadooda haddana tii labaad lagu doortay. Tillaabo saddexaad baa tan loo qaado, 11 goob doorashaa la sameeyo, 11 magaalaa. Waxaana intaa la rabaa maalinba maalinta ka dambaysa in tillaabo la sii qaado. Sideedana rag wuxuu ku heshiiya waa inuu ka rumeeyaa, ee in kolba meel lagu rafto hadba raar laysku qaadaa ma fiicna. Annagu waxaanu sheegaynaa nimanka xilka doorashada mas'uuliyadda ka ah, haddaanu nahay odayaashii dhaqanka Soomaaliyeed, war maalinba tillaabo horey ha loo qaadee, intii meeloodood ku heshiiseen shalay oo goob doorashada kaga heshiiseen, intii doorashada ha laga qabto, si nabdoonna ha looga qabto. Magaalo aan maanta nabad ahayn oo aan laga qaban karin doorashada ma jirto. Magaalo aan doorashada maanta laga qaban karin oo aan nabad ahayn ma jirto. Waa intii lagu dhawaaqay maalintii hore. Xaggaana Garbaharey baa u shishaysa, xaggaana Boosaasaa u shishaysa. Intaba maanta waa nabadoo waa laga qaban karaa. Ilaa ninkii dana gaara leh oo asagu xeelad kala raba oo raba inuu meel gaara wax ku qabsado waa u gooni. Hadday ka fursan weydo in meel lagu wada qabto, hadday ka fursan weydo, kulligeed Xamar ha lagu wada qabto. Aad ii fahm. Hadday ka fursan weydo in doorashada goob boob laysugu keeno hal magaalo, waxaan codsanaynaa in kulligeed Xamar lagu qabto. Maxaa diidaya? Heshiiskii hore hadduu buray, dee kana ha buro, Xamar ha lagu wada qabto. Taas waa middaa. Midda doorashada intaasaa kaga baxaya. Midda khilaafka Soomaali hareeyey baan Soomaali u sheegayaa. Soomaaliya, waxaad ogaataan, idinku isma haysataan, waa laysku kiin haystaa. Soomaali ma heshiin lahayn, waan lagu heshiin. Nin kasta oo siyaasiya, madaxweyne dheh, mucaarad dheh, muxaafad dheh, dowlad shisheeyaabuu dabada kula jiraa, daaha gadaashiisaana lagala hadlayaa. Waa qandaraas dalka loo soo qaatay oo nin walba siduu doonayo la yidhi aniga ii soo gacan geli. Intaasaa laysku hayaaye, wax kaloo meesha yaal ma jiro. Aan ka tanaasullo siyaasi xayraan ah yah oo dalkeenna xaraasho kursigaa u xanaaqsan. Soomaali ha ka tanaasusho, shacabka Soomaaliya haddaan nahay. Intaasaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay abaarta ha inaga saaro, aamiin dha. Abaarta Allah inaga saaro, abaarta Allah inaga saaro, colaadda Allah inaga saaro, cudurka Allah inaga saaro, qalbigeennana Allah isu maydho. Uma Soomaali allaha mideeyo, Soomaali allaha mideeyo, cadowga allaha ka qabto, midkii daacada Ilaahay ha la jiro, midkii daallina allaha naga qabto. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamedin sala allah bixaqi subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuuna wasalaamu cala almursaliin walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.